Markab kale ayaa lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya, sida ay Jimcihii lasoo dhaafay sheegtay hay-adda la socodka ganacsiga badda ee Britain. Falkan ayaa kordhinaya walwalka laga qabo in burcadbadeeda Soomaalida ee soo noqday ku dhowaad 10 sano kadib markii ay qallaase ku abuurmeen maraakiibta caalamiga ahaa. Markabkan ayaa dad aada u hubaysan ay ku qabteen meel u dhow degmada Eyl ee xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda ganacsiga badaha Ingiriiska oo soo xigatay mas-uuliyiin. Hay-addu ma aysan bixin wax tafaasiil ah oo ku saabsan cidda ay ahaayeen afduubayaasha, balse waxa ay sheegtay in baaritaan uu socdo lana ogaan doono meesha lagu hayo. Ciidamada badda Midowda Yurub ayaa sheegay in markab ganacsi oo sitay calanka Maalta lagu afduubtay badda Carabta u dhow toddobaadkii hore, wuxuuna u dhaqaaqay isla aagga xeebaha Soomaaliya. Markabka weyn ee Ruwin ayaa waxaa saarnaa 18 shaqaale ah markii laga afduubtay meel u dhow jasiiradda Socotra ee dalka Yemen oo qiyaastii 240 kilomitir u jirta Soomaaliya. Pentagonka ayaa bishii hore sheegay in shan weeraryahan oo hubaysan oo afduubtay markab ganacsi meel u dhow Yemen oo ay qabteen ciidamada Maraykanku ay u badan tahay inay Soomaali yihiin, waxaana weerarkaas oo markii hore lagu eedeeyey fallaagada Xuutiyiintu ahaa burcadbadeeda. Weerarada lagu qaado maraakiibta ee ay geysanayaan burcadbadeeda Soomaalida ayaa gaaray in ka badan 350 dhacdo muddadii u dhexeysay 2010 ilaa iyo 2015-kii, laakiin way yaraadeen si deg deg aha. Hoos u dhacaas ku yimid sida dhaqsiyaha badan ayaa waxaa lagu waramay inay ugu wacan tahay roondo ay sameynayaan ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa kale ee xulafada la ahaa.